Haddii ururkaa maanta aad keentaan goloweynaha Somaliland, hoyga aqoonkaad noqonaysaan, hoyga aqoonta iyaad noqonaysaan. Haddaad keeni weydaanna, hoyga coontaad noqonaysaan. Haddaad keeni weydaan, hoyga coontaad noqonaysaan. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Guddoomiyaha ururka Hilaac iyo ku-xigeenadiisa, mujtamacan iskugu yimid xafladda sharafta leh, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anu wax badan odhan maayo. Waxa weeyaan reer Boora, ree Awdal mid baan odhan: adduunyada magaca layska qaataa uun ma jiro. Haddii ururkaa maanta aad keentaan goloweynaha Somaliland, hoyga aqoonkaad noqonaysaan, hoyga aqoonta iyaad noqonaysaan. Haddaad keeni weydaanna, hoyga coontaad noqonaysaan. Haddaad keeni weydaan, hoyga coontaad noqonaysaan. Anaa idiin magac bixinaya. In yaroo gabayahan sheega haddaba. Ma eegaan xisaabta guudka hadduu qaar bahal ku xoomo inay xiidu tahay wax xoog leh, dugaagga xooluhu ku dhaafo. Duulkani xaajaba ma saarna, dhexdooda xumaan ma taallo. Waxaa ummadee ku xeeran midnaba xogi kama dhaxayso. Aqoon baa lagu xantaaye, maxaa ummadaha ka xeeray? Bulshooyinka xoorka daaqa maxaa tani xoolka saaray? Ilaahay waa xafiide. Aqoontu xabaashan maaha, dad kale u xamaala maaha, adduunyada xaaladeeda idinku ka xidhnaada maaha. Xisaabtaa xerada diidan, aqoontaa xaal mastuura. Xigmadda Soomaaliduna markay hesho xeeladaada, adoo nacasnimo ku xeeran, ammaan bay kuu xushaa. Ammaantu xalkeenna maaha, xaalkeennu ka aamus maaha, aqoontu xaggeenna maaha, xogtaydu dhammaasho maaha. Asalaam.